Barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee warbaahinta Raad Barees oo ay maalgelinayso shirkadda Amal, gaar ahaana adeega MyCash. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee shirkadda Amal Banki ay maalgelinayso, gaar ahaana adeega MyCash. Waxaan rabaa inaan qofkii ugu horreeyey barnaamij ka qayb qaadanayo Nambar iyo Nasiib soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Waa dhowahay, aad baa u mahadsantihiin barnaamijkan bisha Ramadaan aad wadaan. Magacayguna waa Maxamuud Maxamed Cali. Aad baa u mahadsantihiin.
Waaya Maxamuud, nasiibkaagan tijaabinaynaa. Hadda ka hor ma ka qayb gashay barnaamijyada noocan oo kale ah? Soo markii ugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay, insha Allah calafkayga cunaya.
Maxaa rajaynaysaa?
Sida caadada ahayd, guul.
Waayahay, halkaa waxaa ku jira waraaqo, mid ka mid ah la baxaysaa, dadkan waa tusaysaa iyo kaamirada, wixii kaaga soo baxaan annaguna nasiibkaan kula arkaynaa.
Insha Allah.
Waayahay, hal warqad baa halka kala baxaysaa, hal warqad baa kala baxaysaa halkaa, kadibna dadkaa tusaysaa. Waayahay, Maxamuud waxba kuma guuleysan. Nasiib wacan ayaa ku rajaynaya.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, soo dhaweynaya.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib bangiga Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash.
Qadhow walaale, magacayga Cabdiraxmaan Yusuf Ali.
Waayahay Cabdiraxmaan, nasiibkaaga maanta tijaabin doonaa. Halkanaa warqad kala baxaysaa, laakiin intaan warqadda aanan gaarin waxaan ku haynaa fursad kale oo adeega MyCash uu ku hayo. Haddii aad leedahay adeega, shirkaddu xoogaa dhaqaale ah oo ay kaaga farxinayso ayay kugu tala gashay. Adeega MyCash ma leedahay horta?
MyCash akoon baan ku leeyahay ama laakiinse kuma lihi lambar.
Waayahay, nasiibkan ayaa u gudbaynaa. Warqadan hal warqad baa kala baxaysaa boqshadan, kadibna nasiibkaaga dadka tusaysaa, wixii kugu soo baxa anaguna waa kula arkaynaa. Soo dhow.
Hadhow walaal.
Hal warqad kala bax. Waayahay, nasiibkaaga waxba kuma soo guuleysan. Waayahay, waayahay, soo dhawow gabadhii ugu horeysay oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa MyCash ee Nambar iyo Nasiib. Magacaa ku bilow, hore usoo duub.
Asalaamu calaykum, magacay waxaa Muntaa Maxamed Jaamac. Aan dhigata ardayda ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda USU, gaar ahaan kuliyadda Shariica and Law.
Waayahay, nasiibkaaga ka waran?
I think nasiibkay nasiib xun weeye.
Waayahay, warqad baa halka kala baxaysaa intaan, laakiin warqadda aanan gaarin adeega MyCash wuxuu kuu hayaa fursad kale haddii aad adeega isticmaasho uu kaaga farxinayo. Ma isticmaasho adeega MyCash?
No, hadda igu horeysa.
Waayahay, warqadda nasiibkaan u gudagalaynaa. Halkaas hal warqad kala baxaysaa, kadibna dadkaa tusaysaa wixii kaaga soo baxa.
Okay.
Lambar bay la baxday, maasha Allah.
Maasha Allah.
49.
Hambalyo, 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 lacag bay ku guuleysatay. Kor baa u taagaysaa si loo arko warqadda aad heshay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Dareenkaaga ka war, ma filays?
No.
Warqadda kala soo bax. Haye, waa noo furaysaa.
Qaad markaa furaysid.
Kaamiradan waa noo tusaysaa. Halkaas ka jir.
Kor u qaad markaas furaysid.
Wait.
Caadi jeex. Haye, lacagta korta.
$10.
Haye, dareenkaa ka war?
Ma filayn.
Haye, inaa isticmaasho adeega MyCash?
Adeeg fiican weeye. Waxaa rajeynayaa in yani facaaliyaad inta ka badan ay sii qabtaan insha Allah.
Waayahay, soo dhawow gabadhii labaad oo barnaamij ka qayb qaadata. Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Aamin Cabdiqani Cabdulaahi.
Waayahay Aamino, waa ku soo dhaweynayaa mar kale barnaamijka Nambar iyo Nasiib oo shirkadda Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash. Adeega MyCash ma isticmaasha horta?
Maya.
Haye. Waayahay, nasiibkaaga ka war?
Inuu wax khayr noqdaa rajeynaya.
Waayahay, halkaas hal warqad baa kala baxaysaa, kadibna wixii kaaga soo baxaana tusaysaa.
Okay.
Kor u qaadadeer.
Ah, kor u qaad.
Ah, waxba waa laygu dhahay.
Nasiib wacan baa ku rajaynaa. Magacaa ku bilow.
Waa dhawahay walaal, magacayga waa Ismaaciil Said Cabdi Dhoobo. Waa soo dhaweynaya barnaamijka MyCash.
Waayahay, barnaamijka MyCash baan hore u gelaynaa iyo nasiibkaaga, laakiin ka hor fursad bay kuu haysaa adeega MyCash haddii aad leedahay oo isticmaasho adeega dhaqaale yar oo lagaaga farxinayo.
Maya, ma isticmaalo, laakiinse waan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, waxaan u gudagalaynaa qaybta nasiibka. Hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna nasiibkaaga na tusaysaa.
Okay, madax nasiibkana waa ahay dadka intaasaan dheerahay hala soco.
Waayahay.
Insha Allah.
Waa arki doonaa. Waayahay, hambalyo, hambalyo. Waxaa ku guulaysatay lacag adeega MyCash uu kugu talagalay oo ku siin doono. Meeshaadaad joogaysaa, waa lagu gudbisan yahay. Dareenkaa ka warran?
Aad iyo aad baan faraxsanay, waa dareemaya inaan nasiibkayga
Markii kuugu horeysa oo nasiib ka qayb gashay miyaa mise hore uga qayb qaadatay?
Maya, markii ugu horreysay, laakiinse barnaamijyada kale waa jeclahay inaan ka qayb galo.
Waayahay, warqadaas boqshadaa wixii ku jira gudaheeda noo furaysaa adigoo dadka tusaya waxa aad halkaa ka heshay ama adeega MyCash.
Fur buqshadana.
Boqshada waa noo furaysaa.
Tartiib jeex.
Si tartiiba tartiiba, lacag baa kugu jira.
Lacagta la dhaqaalaynaya dadka la socda.
Waayahay, maxaa ku guulaysatay?
Maasha Allah, $10 baa ku guulaysatay.
Waayahay.
Soo dhaweynaya, laakiinse wax ka badan baa filaya intaas waa alxamdulilah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Nasiib wacan, nasiib wacan. Kor taag adeega MyCash.
Soo dhaweynaya adeega MyCash iyo Amal Bank. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. Dhow barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee ay maalgelinayso bangiga Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash. Magacaa ku bilow.
Waa ku dhawo mahadsantiin, magacaygu waa Sakariya Cabdigeeli.
Waayahay, Sakariye, nasiibkaaga maanta waa tijaabinaynaa. Horta nasiibkaaga ka war.
Insha Allah Ilaahay soo saarnay.
Haye, maxaa rajaynaysaa?
Wax fiican baa rajeynaya insha Allah.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Halkaasaa hal warqad kala baxaysaa, kadibna wixii kuu soo baxaana tusaysaa. Hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna dadkaa tusaysaa wixii kuu soo baxay. Waayahay, Sakariya, nasiib wacan baa ku rajaynaysaa. Waayahay, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee warbaahinta Raad Barays oo ay maalgelinayso bangiga Amal Bank, gaar ahaan adeega MyCash. Magacaaga ku bilow.
Waa ku dhowahay, magacayguna waa Sakariya Maxamed Jaamac.
Waayahay, Sakariye, nasiibkaagaan tijaabin doonaa maanta. Hortii marna hore barnaamijyada noocan ama uga qayb gashay?
May, waa markii ugu horreysay weeye.
Haye, maxaa filaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Waayahay, adeega MyCash wuxuu kugu talagalay fursad kale oo uu rabo inuu kaaga farxiyo haddii aad isticmaasho adeega. Ma isticmaashaa?
May, adeega MyCash ma isticmaalo.
Waayahay, qaybta labaad ee nasiibkan u galaynaa. Hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna nasiibkaaga na tusisaa wuxuu kuu soo baxaa.
Waa insha Allah waa shay waa fiirinaynaa.
Hadiyad.
Hadiyad. Kariya.
Waayahay, Sakariya waxa uu ku guuleystay hadiyad. Adeega MyCashna waxaan rajaynaynaa inuu goordhow guddoonsiiyo. Dareenkaaga ka war. Haye. Maxaa filaysaa inaad heli doonto?
Wallaahi wax wanaagsan baan filayaa.
Haye. Waa markii kugu horeysay oo sidaan oo kale ugu guuleystay hadiyad?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Adeega MyCash waxa uu kugu hayaa fursado kale haddii aad isticmaashid. Waxaan rajaynayaa inaa hadda kadib isticmaali doonto.
Insha Allah waan rajeynayaa.
Shalay tusbax wey.
Waayahay, waa noo furaysaa hadiyaddan iyo wixii aad ka heshay. Maxaa ku jira?
Waxaa ku jira lacag iyo shopping baa ku jira iyo tusbax.
Ay, lacagtuna tus.
$5 baa ugu jidha iyo alaabatation.
Waayahay, Sakariya, hambalyo mar labaad waa kuwa hambalyeynayna.
Insha Allah khayr weeye.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka Nambar iyo Nasiib oo bangiga Amal Bank uu maalgelinayo, gaar ahaan adeega MyCash. Magacaa ku bilow.
Waa dhawa, magacayga Najmo Maxamed Cabdulaahi.
Waayahay, Najmo, inta aanan nasiibka u gudagelin, fursad kale buu adeega MyCash ku hayaa haddii aad isticmaashid uu kaaga farxinayo. Ma isticmaashaa?
Si fiican.
Ma leedahay adeega MyCash?
Cali.
Lambarka MyCash ma leedahay?
Afka ii furan.
Haddii adeegii MyCash leedahay uu kuu furan yahay, $5 baan ku siinayaa.
Adeegga MyCash.
Adeegga kugu dee lamarka, laakiin waa inaad lamarka MyCash wadato. Ma wataa lamarka MyCash? Fursadda kama faa'iidaysan. Qof kasta oo wata jaaniskaas uu helaya.
Waayahay, qaybta labaad baan u gulaynaa iyo nasiibkaaga. Halkan hal warqad baa kala baxaysaa, kadibna waana tusaysaa wixii kaaga soo baxa. Nasiibkaaga horta ka war.
Fiican.
Ma hore ma uga qayb gashay barnaamijyadan? Hal warqad baa kala baxaysaa halkaa, kadibna waana tusaysaa warqadaas.
Ma dhammaanin, waa buuxaan weli.
Najmo, nasiib wacan soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee warbaahinta Raad Press oo uu maalgelinayo bangiga Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash. Magacaa ku bilow.
Magacayga waa Ubax, waa dhowahay, waan rajaynaya insha Allah nasiibkayga inuu wanaagsanaado.
Hore nasiibkaaga muu tijaabisay?
May, maanta kow ii ahaa insha Allah.
Maxaa filaysaa?
Wax khayr.
Laakiin fursad kale kuwa haya adeega MyCash, haddii aad isticmaashid oo kaaga farxinayo, ma isticmaashaa?
May, laakiin insha Allah waa daraynaya inaan isticmaalo insha
Aad baa umahadsan tahay. Waan rajaynaynaa inaad ka mid noqoto macaamiisha adeegaas. Halkaas hal warqad kala baxaysaa, kadibna waana tusaysaa wixii kaaga soo baxa.
Insha Allah.
Oo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ubax waxay ka mid noqotay dadka nasiibka u yeeshay inay lacagta ku guulaystaan. Waxaan rajaynaynaa adeega MyCash inuu guddoonsin doono. Adiguna meeshaada ayaad noo taagnaanaysaa. Taagnow, taagnow bowkaydee annaga hore usoo hadiyad baa la guddoonsiinaya.
Wax la soo baxo fur.
Ubax, halkaas wixii ku jiraana soo saaraysaa oo na tusaysaa. Iska jeexin, lacag baa ku jidheen. Natus. Hambaliyo, hambaliyo Ubax. Adeega MyCash isticmaalkiisa ka war.
Insha Allah waa isticmaalaya, maasha Allah, waa soo dhaweynaya.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee bangiga Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash.
Waa dhowahay, magacayguna waa Cabdullaahi Maxamed Axmed.
Waayahay, Cabdulaahi, intaan nasiibka u gudagelin, fursad buu ku haya adeega MyCash haddii aad isticmaashid. Ka mid tahay dadka isticmaala?
May, kama mid ihi dadka isticmaala.
Waayahay, qaybta nasiibkaan u gelaynaa. Waxaan rajaynaa inaad dib ka furan doontid. Warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna waana tusaysaa wixii kaaga soo baxa. Wallaahi nasiib wacan baa ku rajaynaa mararka dambe.
Insha Allah, insha Allah.
Soo gal, soo gal. Barnaamijka Nambar iyo Nasiib adeega MyCash bangiga Amal Bank uu maalgelinayo. Magacaa ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Daahir Faarax Xasan, waan ku dhawaay adeega saaxiib. Aad iyo aad.
Waayahay Daahir, fursad kale ku hayaa intaan nasiibkaaga tijaabin. Haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala adeegaas, waxa uu ku hayaa dhaqaale uu kaaga farxinayo. Ma ka mid tahay macaamiisha isticmaasha?
Waa ka mid ahay macaamilka adeega MyCashna waa leeyahay, lambarka waa leeyahay.
Waayahay.
Amalka ku isticmaalaa.
Cali mee?
Sheeg lambarkaaga MyCash.
Lambarkayga MyCashka waa markii furaha laga rabo kayga oo MyCash Amtel ah. Kayga waa 786661. Furaha MyCashkana adaa ku darsanaya. 61.
61 baa u dambaysa.
Ha, 61 baa u dambaysa. Saddex lixaad. Ha, fura 7786661.
Magacaa?
Daahir Faarax Xasan.
Daahir Faarax Xasan, soo maaha?
Ha.
Maasha Allah.
Kayga marka nasiibka sii fiirso.
Daahir waxaa yeeshay $5 isticmaalka adeega MyCash.
Maasha Allah.
Oo ku guulaysatay. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican usoo isticmaasho.
Insha Allah.
Qaybta labaad baa u gelaynaa nasiibkaaga. Qaybta koowaad waa ku guulaysatay, qaybta labaad maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah khayr baan rajeynaya.
Haye.
Okay.
Hore nasiibkaaga ma u tijaabisay?
Waxyaalo badan, wax walba mar badan baa tijaabiyey. Maraan ku soo qaaday iyo maraan ku beel qaaday intaba waa leedahay.
Waayahay.
Waa iska waqtiyaa nasiib.
Mararkii ugu cuslaa maxaa qaadatay?
Waxaa adigu haddeerta halkan kaga sheegi karo, laakiin waxyaalo badan baa iga soo maray.
Waayahay.
Aan ku farxay.
Halkaas hal warqad kala baxaysaa, kadibna wixii kuu soo baxa baana tusaysaa.
Haye. Sax. Haye.
Gudagal.
Nasiibkay tan igu horeysa un baan anigu leeyahay.
Waayahay Daahir, nasiib wacan baa kuu rajaynaa. MyCash, bangiga Amal Bank, magacaa ku bilow.
Sax, waa mahadsantihiin. Magacayga Sidiiq Mahdi weeye. Adeega MyCash malihi haddeer.
Ma isticmaalo.
Waayahay Sidiiq, nasiibkaa ka war horta. Hore nasiibkaa ma u tijaabisay?
Haa, u tijaabiyey.
Maxaa heshay?
Hadiyadaa hela.
Haye, maanta maxaa filaysaa?
Maanta calafkaygaa qaadanaya, haddaan nasiib u leeyahay waa qaadanaya, haddii kalena dadkaasaan la mid ah.
Waayahay, hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna wixii kaaga soo baxa baana tusaysaa annaga iyo dadka kale.
Bismillah, iska qaado. Bismillah, maasha Allah.
Waayahay Sadiiq, waxbaa kuma guuleysan, nasiib wacan baa ku rajeynaya. Barnaamijka Number iyo Nasiib bangiga Amal Bank, gaar ahaan adeega MyCash, magacaaga ku bilow.
Bismillah, magacayga waxaa la yihahdaa Ubax Jacsiis Jaamac. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan nasiib wacan aan wax fiican heli doono.
Waayahay Ubax, nasiibkaaga hore ma u tijaabisay?
Waan tijaabiyey, laakiin Amal oo kale kama tijaabin nasiibkayga.
Haye, maanta maxaa rajeynaysaa?
Khayr insha Allah.
Waayahay, hal warqad baa halka kala baxaysaa Ubax, kadibna waxaana tusaysaa wixii kuu soo baxay. Ubax, hambalyo hambalyo, waxaa ku guuleysatay hadiyad ay kugu talagashay adeega MyCash. Waxaan rajaynaynaa in lagu guddoonsiiyo. Caliyow, hadiyad dareenkaa ka war.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay nasiibka.
Haye.
Aad baan u mahadsantahay.
Yarhan laga tegin. Hadiyadaasaa noo furaysaa. Cali Khaalid, Caliyow. Hadiyadaasaa furaysaa, kadibna wixii aad heshay baana tusaysaa. Soo dhowow, magacaaga ku bilow, kusoo dhowow barnaamijka Number iyo Nasiib ee bangiga Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Cabdi. Adeega malihi.
Nasiibkaaga tijaabinaysaa?
Nasiibkaygaan tijaabinaya.
Haye, horey nasiibkaaga mau tijaabisay?
Wax badan.
Maxaa heshay marka kugu Haye, maxaa ka mid ahaa?
Hadiyado badan baa ku guulaystay. Wax badan baa ka mid ahaa.
Waayahay, maantana nasiibkaagaan tijaabin doonaa bal wuxuu noqdo. Halkaas hal warqad kala baxaysaa, kadibna waana tusaysaa wixii kuu soo baxa.
Waa helay. Aad baan ugu ganacsanay.
Nasiib wacan baa ku rajaynaya. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Number iyo Nasiib shirkadda Amal Bank, gaar ahaan adeega MyCash. Magacaaga ku bilow.
Waa dhowaa, magacay waa Maxamed Cabdulaahi Axmed.
Waaye Maxamed Cabdulaahi, nasiibka ka hor fursad kale ay ku haysa adeega MyCash oo ay kugu abaalmarinayso haddii aad ka mid tahay macaamiisha ku xiran. Ma isticmaasho adeega?
Ma isticmaal adeega, laakiin waa akoon baa bankiga.
Waayahay, nasiibkan u gudagalaynaa. Hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna wixii kuu soo baxaa baana tusaysaa. Hambaliyo hambaliyo, Maxamed wuxuu ku guulaystay hadiyad oo uu ka mid yaasha adeega MyCash. Dareenkaa ka war.
Dareenkayga waa baasha waa marka horeysa hadiyadda ku guuleysto insha Allah.
Markii kugu horreysay?
Aan baqdeen sida ku guuleysto.
Ma ka qaybgalkaaga mise guulaysigaaga?
Ya, ka qaybgal, ka qaybgal.
Iyo ku guulaysiba?
Haa.
Haye.
Okay.
Maxaa filaysaa inaa heshid?
Waxaa filaya inaan helo, adigu ma sheegi karo lahaata, wax Allahu aclam.
Waayahay, adeegaas warqadaas wixii kuu jira baana soo saaraysaa oo na tusaysaa wixii aad ku guulaysatay.
Lacag.
Lacag horti waa aragnaa.
Iyo tusbax.
Iyo tusbax.
Inta kale wax la sheegi karo ma.
Soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Number iyo Nasiib adeega MyCash bangiga Amal Bank. Magacaaga ku bilow.
Waa dhawahay walaal, magacay Faadumo waaye.
Haye Faadumo, nasiibkaaga maanta ka war, haddaad tijaabisid maxaa filaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynaynaa ku guuleysto.
Horey ma u tijaabisay mise markii ugu horreysay?
Maya, markii igu horeysay.
Haye, halkaasaa hal warqad kala baxaysaa, kadibna wixii kuu soo baxaana tusaysaa.
Haye walaal.
Waayahay Faadumo, waxba kuma guuleysan, nasiib wacan baa ku rajeynaya.
Soo dhow, magacaa ku bilow. Kusoo dhowow barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee adeega MyCash, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Saciid Cabdikaafi Sheekh Xaamid, waa ku dhawaa adeega.
Waayahay Siciid, waxaan halkan ku haynaa waraaqo. Halkaas hal warqad kala baxaysaa, kadibna waxaana tusaysaa nasiibkaagu wuxuu yahay. Horta nasiibkaaga hore ma tijaabisay?
May.
Markii ugu horeysay.
Haa, nasiibkayga maanta aad tijaabinayaa.
Waayahay, hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna wixii kuusoo baxaana tusaysaa.
Ilaahu khayr ka dhig. Waa kan.
Korta, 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 dadka tus. Hambalyo, Siciid wuxuu ku guuleystay hadiyad.
Waxaan aaminay inaan nasiibkaygu wanaagsan yahay maanta. Waa markii ugu horreysay aan nasiibkayga tijaabiyo.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa nasiibyo intaa ka waaweyn inaad ku guuleysatid.
Insha Allah.
Adeega MyCash ayaa hadiyaddan guddoonsiinaya, kadibna waa noo furaysaa, wixii aad heshay waa na tusaysaa.
Aad iyo aad. Kalle waxaadaan furayaa marka. Waa culusta hadiyadda, maasha Allah. Bas ka daayaa saacad. Horta carbisadan yaa u baahnaa bomaatadan, laakiin maxay tahay? Lacagta muhiima miyaa? Lacagtu waa $5. MyCash aad ba u mahadsan tahay. Shantan waa
Nasiib wacan baa ku rajaynaya. Soo dhowow barnaamijka Nambar iyo Nasiib, kusoo dhowow.
Magacayga waa Cabdullahi Cabdiqani, waa dhowahay adeega MyCash ku dhahaa.
Waayahay, markii ugu horeysa barnaamij ka qayb qaadatay miyaa mise horey baa barnaamijyadan kale uga qayb qaadatay?
Horey horta nasiibkayga ma tijaabin, laakiin maanta inaan tijaabiyaan jeclaa insha Allah.
Waayahay, nasiibka u gudagalaynaa. Halkaas hal warqad baa kala baxaysaa, kadibna waana tusaysaa wixii kaaga soo baxay.
Nasiibka weliga ma tijaabin.
Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Nambar iyo Nasiib, shirkadda ama bangiga Amal Bank, gaar ahaan adeega MyCash. Magacaa ku bilow.
Aad iyo aad waa dhow, ku dhawaa barnaamijka. Magacayga Aftaax Cusmaan Cabdi.
Waayahay Caftaax, nasiibkaa horta ka warran, seeya?
Dhow walaa nasiibkayga ma tijaabiyo, laakiin wiil hooyadii ducaysa ah.
Haye.
Wax khayr baratay.
Duca wadataa.
Duca wadataa.
Waayahay, adeega MyCash haddii ay isticmaasho, waxaan ku haynaa fursad kale oo adeega MyCash ku hayo oo kaaga farxinayo. Ma ka mid tahay dadka isticmaala?
MyCash ma isticmaalay, hadday fursad tahay galabtaan dooranaya insha Allah.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaad dadka isticmaala ka mid noqotid. Halkaas hal warqad kala baxaysaa, kadib waana tusaysaa.
Nasiibkayga isticmaalaya.
Waayahay, nasiib wacan Cabdifataax, maalin kale ka helaysaa. Kusoo dhawo barnaamijka Nambar iyo Nasiib ee adeega MyCash. Magacaa ku bilow.
Saaxiib, magacay waa Ibraahim Cabdullaahi Maxamed.
Ibraahim, marna nasiibkaaga ma tijaabisa horta?
Niyow maya.
Waa markii ugu horeysay? Aye, maxaa filaysaa?
Insha Allah khayr baan filayaa.
Fursad kale ku haysaa haddii aad isticmaasho adeega MyCash oo ay kaaga farxinayso. Ma isticmaasho adeega?
Maya, ma isticmaalo.
Waayahay, nasiibkaa u gudagalaynaa. Hal warqad baa halka kala baxaysaa, kadibna wixii kuu soo baxaana tusaysaa. Waayahay, nasiib wacan baa ku rajaynaya. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Nambar iyo Nasiib ee warbaahinta Raad Barays oo ay maalgelinaysay bangiga Amal Banki, gaar ahaan adeega MyCash. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaha. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli biinkaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.